Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum dhammaan ardayda, waxaad kusoo dhawaataan waxbarashada fogaan darsiga ah, maadada xisaabta, fasalka toddobaad, cutubka toddobaad, casharka afraad. Waxaan ku baran doonaa astaamaha barbaroola. Astaamaha barbaroole, shaxanka ba ta xa ba ta ja xa haddii uu yahay barbaroole, astaamihiisu waxay yihiin: kow, laba dhinac kasta oo iska soo horjeeda way isla egyihiin. Labo, laba xaglood kasta oo iska soo horjeeda way isla egyihiin. Laba xaglood kasta oo iska soo horjeeda way isla egyihiin. Saddex, wadarta laba xagal kasta oo isku xiga, laba xagal kasta oo isku xiga, sida ba iyo ja, laba xagal kasta oo isku xiga cabirkooda waa 180 darajo. Afar, labada xagla gooye waa iskala baraan. Labada xagla gooye waa iskala baraan. Wareegga barbaroole. Wareegga barbaroole waa isugeynta dhererka labada dhinac oo isku xiga oo lagu dhufto labo. Laba dhinac kasta oo isku xigo haddii cabirkoodu aa isku darsatid, kadibna aa labo ku dhufatid, waxaa soo heshay wareegga dhan ee barbaroolaha. Tusaalaha koowaad, haddii aan haysano shaxankani barbaroolaha ba ta ja xa ee shaxanka, haddii ba ja uu yahay 6 centimeter, ja xa ay tahayna 8 centimeter, iyo ja ba ta uu yahay 120 darajo, waxaan raadinaynaa haddaba ta xa, ba ta iyo xagasha ta oo ah xagashaas. Waxaa laga rabaa xagasha xa oo xagashaan ah iyo xagasha ja oo xagashaas ah. Haddii aan dhahno furfuris, waxaan haysanaa ba waxaan laga rabaa, ba waxaan laga rabaa ta xa, ba waxaan laga rabaa ta xa. Waxaan haysanaa annaga dhinacna la sii ahay ba ja. Masawirkii aan haysanay wuxuu ahay ba ta ja iyo xa. Annaga waxaan haysanay ba ja, inta waxaan haysanay 6 centimeter. Haddii dhinacan ay tahay 6 centimeter, haddaba ta xa waxaa waaye iyadana 6 centimeter. Way isla egyihiin. Waxaa isla eg ba ja iyo waxaa isla eg ta iyo xa. Su-aasha kale naloo dira waxay ahayd, su-aasha kale ta waxaan laga rabaa ba ta. Haddii aan fiirino shaxanka, ba ta iyo waxaa isla eg xa ja, ba ta waxaa isla eg xa ja. Haddii ay tahay xa ja, haddii ay tahay xa ja 8 centimeter, haddaba ba ta maxay noqonaysaa? Iyadana ba ta waxay noqonaysaa 8 centimeter. Haddaba dhankaani waa 8 centimeter. Su-aasha kalena loo dir waxay tahay, waxaan laga rabaa xagasha ja, xagasha ta aan laga rabaa, xagasha ta aan laga rabaa oo ah su-aasha kana su-aasha kale noo diray bata, su-aasha jaa, su-aasha ja waxaan laga rabaa xagasha ta. Laba xagal kasta oo isku xiga marka la isku daro waa 180. Haddii xagasha ba ay tahay, haddii xagasha ba ay tahay 120, haddii xagasha ay tahay ba laba xagal kasta oo isku xiga waa 120. Haddii ay tahay xagasha ba 180, waxaan ku celinaynaa, waxaan laga rabaa xagasha ta, xagasha ba iyo waxaa isku xiga xagasha ta. Laba xagal kasta oo marka isku xiga la isku daro 180 waay. Haddii xagasha ba oo loo geeyey xagasha ta ee lamid tahay 180 darajo, xagasha ba'na ee tahay 120 darajo oo loo geeyey xagasha ta oo ay noqoto 180, haddaba xagasha ta waxay lamid tahay 180 oo laga jaray 180 oo laga jaray 120 darajo. Haddaba xagasha ta waa 60 darajo.
Haddaba halkan waxaan haysanaa 60 darajo. Haddaba ardayaal, laba xagal kasta oo iska soo horjeedo way isla egyihiin. Xagasha ba waxaa kasoo horjeeda xagasha xa. Hadday ba tahay 120, haddaba xagasha xa waxay noqonaysaa iyadana 120. Laba xagal kasta oo iska soo horjeedo way isla egyihiin. Haddii ay tahay xagasha ja iyo xagasha ta iyada iska soo horjeedaan, xagasha ta iyo waxaa isla eg xagasha ja. Haddii xagasha ta ay tahay 60 darajo, xagasha jane waa 60 darajo. Haddaba halkaana waxaa haysanaa 60 darajo. Haddaba su-aasha xa, xagasha waa su-aasha xa waaye. Su-aasha oo aan raadinayna xagasha jane waa su-aasha kha, waa su-aasha kha ee naloo diray. Labadii su-aal ee u dambeeyey sidaas ayaan kusoo saarnay. Tusaalaha labaad: barbaroolaha ba, ta, ja ee kor ku sawiran, haddii ba, xa iyo ja, xa ay iska gooyaan barta ma, isla markaana ba ta ay la mid tahay 5 sentimitir, ba ja ay la mid tahay 3 sentimitir, ba ma ay la mid tahay 2 sentimitir, xagasha ta'na ay la mid tahay 120 darajo, dhammaystir. Ku celis. Tusaalaha labaad: barbaroolaha ba, ta, ja, xa ee kor ku sawiran, haddii ba, xa iyo ja, xa ay iska gooyaan barta ma, isla markaana ba ta ay la mid tahay 5 sentimitir, ba ja ay la mid tahay 3 sentimitir, ba ma ay la mid tahay 2 sentimitir iyo xagasha xa ay la mid tahay 120 darajo, dhammaystir waxa soo socda. Ba waxaa naga rabaa taxa. Taxa waa dhinacan. Haddii dhinac kasoo horjeedo, laba dhinac kasta iska soo horjeedo isla egyihiin. Haddii dhinac kasoo horjeeda uu yahay ba ja, haddaba taxa waxay noqonaysaa 3 sentimitir. Haddaba waxay noqonaysaa 3 sentimitir. Ta waxaana laga rabaa jaxa. Haddii aan tagno dhinaca jaxa, waa dhinacan. Haddii dhinaca kasoo horjeeda aan haysano ba ta, haddii aan haysano 5 sentimitir, haddaba dhinacanna waa 5 sentimitir. Laba dhinac kasta oo iska soo horjeeda waa isla egyihiin. Haddaba jaxa waxaa haysanaa 5 sentimitir. Su-aasha ja waxaana laga rabaa baxa oo ah dhinacan oo dhammaystiran. Ba xa waa dhinacaas oo dhammaystiran. Haddii dhinacaas qeyb ka mid aan haysano, haddii aan haysano qeybtaas haddii ay tahay 2 sentimitir, haddaba ba ma haddii ay tahay 2 sentimitir, haddaba ba ma waxay la eg tahay xa ma. Haddii qeybtaana waa 2 sentimitir. Haddii marka isku darno laba iyo labo, laba iyo labo haddii aan isku darno waa 4 sentimitir. Haddaba ba xa waa 4 sentimitir. Su-aasha kale ee kha, haddiina laga rabo xagasha ba, xagasha ba waa xagashan. Haddii xagashan xagasha kasoo horjeeda ee tahay xagasha xa, laba xagal kasta oo iska soo horjeedo way isla egyihiin. Haddii marka xagasha xa ay tahay 120 darajo, xagasha ba waxay la eg tahay xagasha xa. Haddaba xagasha ba waxay noqon doontaa 127 darajo. Su-aasha kale waxaan laga rabaa ta, xagasha ta ayaa laga rabaa. Xagasha ta, laba xagal kasta oo isku xigo waa 180 darajo. Laba xagal kasta oo isku xigo waa 180 darajo. Xagasha xa iyo xagasha ta marka laisu geeyo ayaa 180 darajo. Waxaan rabaa marka xagasha ta inaan soo raadino. Xagasha ta waan laga rabaa, sax? Markii aan isku darsano laba xagal isku xigto, xagasha ta iyo xagasha xa, haddii ay isku noqdaan 180 darajo, Xagasha ta ma haysano, laakiinse waxaa haysanaa xagasha xa oo 120 darajo. Marka aan sugayno 120 waxay lamid tahay 180. Haye, waxaan rabnaa xagasha ta inaan soo raadino. Waa 180 darajo oo laga gooyey 120 darajo. Haddaba xagasha ta waxay noqonaysaa 60 may 53 darajo. Waa 53 darajo. Haddaba intaani waxaa waaye 53 darajo. Haddaba xagasha ta waa 53 darajo. Haddaba xagasha ja waxay kasoo horjeedaa xagasha ta. Laba xagal kasta oo soo horjeedana waa isla egyihiin. Haddaba xagasha ta iyo xagasha ja ayaa isla eg. Xagasha ja iyadana waa qiimaheedu waa 53 darajo. Wareegga barbaroolaha waa wareegga barbaroolaha afartiisa dhinac ayaan isku darsan karnaa, ama laba dhinac ka mid ah ayaan isku daraynaa, kadib laba ayaan ku dhufanaynaa. 3 loo geeyey 5 ayaan dhigi karnaa, waa 8. 8 laba ku dhufo. Wareegga barbaroolaha waa 16 centimeter. Leeli. Su-aasha koowaad, adigoo kaanshanaya sawirka barbaroolaha, buuxi meelaha bannaan. Waxaa laga rabaa baca oo ah dhinacan, waxaa laga rabaa ca da oo dhinacan, waxaa laga rabaa xagasha a oo xagashaas ah, waxaa laga rabaa xagasha da oo xagashaas ah. Su-aasha labaad, adigoo kaashanaya barbaroolaha dhanka midig kaaga muuqda, barbaroolahan dhanka midig kaaga muuqda, waxaa raadisaa xagasha la oo xagashan, xagasha ba oo xagashaas ah. Waxaa lagaa rabaa xagasha la oo loo geeyey xagasha ba. Labadaas xagal marka laisu geeyeyna qiimahooda ayaa laga rabaa. Su-aasha saddexaad, sheeg astaamaha barbaroole. Waa astaamihii aan soo sheegnay ayaa sheegaysaa. Su-aasha afraad, shaxanka hoose haddii uu yahay barbaroole, waxaad raadisaa waxa soo socdo. Waxaa raadinaynaa baxa oo dhinacaas ah, waxaa raadinaynaa jaxa oo dhankan ah, waxaa raadinaynaa baja oo ah dhankaas. Haddaba ardayaal, halkaasi waxaa kusoo gogoboobay cutubka. Haddaba ardayaal, halkaas waxaa kusoo gogoboobay cutubka toddobaad.